Joogi karin, jiifa karin. Hooyana ah. Dhibkaasaa i wada. Oo garabkiisa waa hurtama, maseexa karo. Hooy, hooy, hooy weli anigana wax ma ogu aal. Habeenkii waa kor fadhiyaa, biyaha ku shubaa, waa ku shubaa, waa ku shubaa habeenkii dhan. Ani isaga masala seexan, laba rakaco sunaa tukanaa. Ilaahay aan bari, Ilaahay aan tuuga, Ilaahay aan tuuga. Ha oynin sheekh, ha oynin. Ilaahay kuu naxariista, adigana ha oynin. Allah kuu naxariista. Ummadda Nabi Maxamed isku jira, anaga leen anigu camal tusa. Allah kuu naxariista adiga. Aniga xurmadeydaa la oyse, naxariistaa iigu oyse. Allah aakhira kaaga farax siiyo. Laba rakaco sunnaan tukan jira, Ilaahay saan oogu baryo inuu Ilaahay iiga qaado jirada hayso. Ilaahay jid aakhiri adduunba waa loo dhaloohaya. Haddii jid aakhir mari rabana, Ilaahay inuu aniga asaga iskeena dhimino, Ilaahay iigu fududeeyo, ama inuu Ilaahay jirada iiga qaado. Aakhira Allah kaaga farax siiyo. Nin walba dhiba hayste. Ilaahay kaaga farax siiyo. Anigoo ah hooyo Rooney Saalax Muumin, oon dhalay 11 cunug oo u qaraabo jiray shalay dhardhaqoow iyo nadaafad ugu qaraabo jiray, haddana iga jiraday. Cunugan iga jiran yahay muddo 3 sano iga jiran yahay. 3da sano 8da biloodoo dambe aad ayuu iga darsaday. Cudurka haayo biyo caloosha ooga jiraa la dhahay, biyo caloosha ooga jiro, maseexo kariyo. Awoodna uma lihi istaalaha waaweyn oo lacagta leh inaan geeyo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan si naxariis leh ugu codsanayaa in wiilkayga caafimaadkiisa igu caawisaan. Waxaan soo booqday maanta xarunta Sheekh Shantaay. Taleefonkeyga waa 060 1020106.
Mar kale ku celi.
Furaha waa 1020106.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaa xafiiska igu soo booqday hooyadan uu ka xanuunsan yahay wiil yar oo 5 sano jir ah. Waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi Maxamed, 5 sano jir waaye. Caloosha ayaa biyo kaga jiraan. Hooyadii waa dan yar, waa xoogsato, 11 caruura ka maareyso inay cidaha dharka u dhaqdo. Habeenii maalin asagay kor fadhidaa. Marka war badan geli ma karee, masaakiintu waa dayacan yihiin. Tujaartii iyo intii waxhaysatay ee masaakiinta jecleyd, ee masaakiinta Ilaahay ugu dhowaanaysay daryeelkooda iyo farxaddooda, maanta dunidu way ku yaraadeen. Maahan inayna joogin, laakiin boqolkii waa labo. 98da soo hartay ee waxhaysato masaakiinta iyo iyaka xiriir ma laha. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado hadalka ay dhibaayee, hooyadaa ha la soo caawiyo oo ha loo gurmado, oo isbitaalada Digfeer iyo Somali Sudanese iyo Kalkaal ayaa hadda Muqdisho markii la yidhaahdo tartan ku jire, hooyadaa ha la caawiyo. Haddii wiilkeeda dalka wax looga qaba waayo, intiina waxaysato, hooyadaa cunugeeda dibadda ha loo qaado. Adigoo Ilaahay wax ka raadinaya, adigoo Ilaahay dembi dhaaf ka raba, adigoo rabo inuu Ilaahay ku aqoonsado. Maxaa yeele hadduu Ilaahay ku aqoonsado waxba kaama dhinna. Ilaahay inuu ku aqoonsadana dadaal badan bay kaaga baahan tahay. Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.